Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowladda Puntland, Marwo Sahrakiin Cabdi Xirsi, oo wareysi gaara siisay telefishinka SBC, ayaa waxay ka hadashay socdaalka ay ku joogta Buuhoodle. Wasiiraddu waxay sheegtay in safarkeeda uu la xiriiro sidii gabdhaha gobolka Cayn ku nool ay door muhiima uga qaadan lahaayeen arrimaha siyaasadda, islamarkaana uga soo dhex muuqan lahaayeen golaha deegaanka ee dhowaan la dhisi doono. Wasiiraddu sidoo kale waxay ka hadashay tacadiyada kusoo laabanaya haweenka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedada aan ku nimid aniga keliga ma ahayn, wafdi ballaaran baa Buuhoodle yimid. Marka hore waxaa naga soo horeeyey wasiiro, ilaa shan wasiir baa naga soo horeeyey. Annagana waxaanu nimid 2 cisho ka hor. 2 cisho ka hor hadda waxaanu nimid Buuhoodle, aniga wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Maxamed Dhabancad. Marka arrimahan u nimid waxay ahayd laba arrimood. Midka koowaad oo ahaa inaan horta bulshada aanu isbarno, annagana aan barano, iyaguna ayna bartaan, oo aan la kulano bulshada, maadaama annaga aan cusub nahay, dowladda cusub ee haddeer aanu ka mid nahay. Marka isbarasho, gobolka barano, bulshada barano, dadka iswada barano. Kadibne waxaa kaloo u nimid, qodobkeen labaadna wuxuu ahaa sameyntii golaha deegaanka ee gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Marka labadaas arrimood baan u nimid, inaanu sameyno konsolkii golihii deegaanka ee Buuhoodle iyo inaan bulshadeena barano.
Wasiir ahaan, adigu waxaad la kulantay haweenka Buuhoodle iyo sidoo haweenkaba, waxyaaba badan baad kala hadasheen ka qayb qaadashada golaha deegaanka, haweenku inay door muhiima ku yeeshaan. Maxay faa'iido ugu jirta oo wasaaraddu haatan uga dalada inay haweenku ka dhex muuqdaan golaha deegaanka?
Runtii wasaaradda kaliya faa'iido uguma jirto, bulshadoo dhan bay faa'iido ugu jirtaa inay gabdhaha ka muuqdaan golaha deegaanka. Golaha deegaanka waa bilowgii bulshada, waa meeshii bulshada ay ku nooleed, waa degaankii. Qof kasta deegaankiisa inuu dhisto oo horumarintiisana qayb ka noqdo wax muhiima weeyaan. Marka gabdhaha inay ku jiraan, maadaama ay ka mid yihiin bulshadii deegaanka deganeed, maadaama ay qayb ka yihiin bulshadii horumarinteedii, maadaama ay qayb ka yihiin dhaqaalihii, kobcintii dhaqaalaha, nabadda, dhinac kasta haweenka bulshada maadaama ay qayb weyn iyo saameyn weyn ku leeyihiin. Marka muhiim weeyaan inayna qayb ka noqdaan go'aankii iyo siyaasadii iyo miiskii loogu talinayay degmadaas ay degan yihiin ama magaaladaas ay degan yihiin. Marka waxaa muhiim gabadha inay ku jirto golaha deegaanka si ay uga qayb qaadato kobcinta dhaqaalaha. Hooyada iyo gabdhihii gobolka deganaa iyo magaalada deganaa waa muhiim inay ka mid noqdaan golihii deegaanka, waa muhiim inay.
Waxaa jirta oo la soconaa ognahay in haweenka Buuhoodle aana helin oo inta badan ka cawdaan tababaro, xarumo ay ku shaqeeyaan, farsamooyin gacanta, xirfado fara badan oo u baahan yihiin haweenku oo aana wasaaradda aana ka helin. Markaa maxaad idinku ballanqaad haweenka waa la kulantay? Wasiiro horena uma jirin, sida wasiiradda hore haweenka arrimaha qoyska ee Puntland, Marwaaniisa, oo horey xukuumadda hore kaasoo horeysay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa timi, sidaasoo ballanqaaday u sheegtay, may fulin. Idinku maxaad hadda xukuumaddan cusub maxaa idin qorshaa?
Runtii ballanqaadadii qaar way fuleen. Wixii wasiirad Anis ee ballanqaaday qayb ka mid ah waa ogahay, waana dareemi karaa in sidii ay bulshadu wax u rabtay ee gabdho wax u rabeen inay u helin. Culeysyo way jiraan, culays baa iska jira. Dalku waa weyn yahay, dadkuna waa badan yahay, baahiduna way badan tahay. Marka annaga hadda waanu bilownay, howlo badan baanu ka bilownay. Ayaantii dhaweeda golihii aanu shirinaynay, shirweynihii haweenka Puntland, qayb weyn bay ka ahaayeen gabdhaha Buuhoodle. Waa ku yimid, cabashadoodina noo soo gudbiyey. Cabashadoodina waxaan isku dayaynaa inaan ka jawaabno oo baahida ay tabanayaan aan buuxino oo aanu waxay u baahan yihiin aan isku dayna inaan sameyno. Hadda howlo badan baa ka socda magaalada. Ayaantii waa aniga tababar u qabanay magaalada, odayaasha, cuqaasha, gabdhaha, haweenka iyo dadka aasaaska u ah bulshada. Waa anagii shirar badan u qabanay ayaantii dhaweyd. Haddana kuwo kala u soo socda. Waxaa kaloo jira jidkii hadda aanu ka wada hadlaynay oo gabdhaha shalay ay ii sheegayeen in wadada loo furo, wadada isku xidha Guumeys iyo Buuhoodle, si gabadha markay fool hayso ama gabadha ay bugto ay u hesho adeeg degdeg ah oo magaalada ugu dhowo loo geeyo, gabadh dhakhtar ahaan loo geeyo haddii takhaatiirta halkan ay wax ka qaban waayaan. Marka baahiyooyin way jiraan, waa isku dayana saa u daboolno. Hawshina already waa bilowna oo shaqooyinkii hadda waa ka wadnaa degmada. Laakiin insha Allah sida gabdhaha wax u rabaan waa samayn doonaa. Baahida way weyn tahay, marka waqti baa u baahannahay, wax kastana waqti bay u baahan yihiin, laakiin shaqadan waan bilowna, wayna noo socotaa hadeer.
Sacad wasiir, waxaa jirta oo aan ognahay Puntland oo dhan ay ku soo noqonayaan tacadiyada loo geysto haweenka, oo dhawaalo cusba oo dilal haweenka loo geystay, kufsi loo geystay, xataa ilaa iyo hadda dil kiiskii Caashe isaga ka dambeeyey waa la xukumay, meelay ku dambeeyey lama oga. Bal arrimahaas maxaa keenay xilligan?
Horta mid inaan kuu saxaan rabaa, Caliyow, kufsigan iyo dhibaatooyinkan aad hadda sheegtay ama laga yaababa in gabdhaha Puntland ay la kulmaan, horta sida loo buunbuuna iyo sida u weyn yahay ma aha. Maadaama bulshadii iska warhayso, maadaama bulshadii ay taxadarkeeda weyn yahay, haddii dhib yar dhaco isla markiiba waa la ogaanayaa, dadkiibuu ku faafayaa, bulshadiibuu ku faafayaa. Marka sida wax loo sheegayo dee hal gabar, horta annaga raali kama nihiin in gabar dhibaato yar loo geysto. Annaga waxaan u shaqeynaa waa inaan qoyska haweenkeena aanu siino wixii ay u baahnaayeen, inaan adeegooda siino, inay gabadhu nabad hesho, inay gabadhu ay hesho protect oo dhibaato iyo wax walba aanu ka xigsano ama aanu ka nabadgelino. Marka arrimahan hadda ku saabsan oo aad ii sheegtay oo aad leedahay kufsigu kusoo badanaya Puntland, horta kuma soo badanayo, maadaama Puntland dadkii iska warhadayaan oo dadkii dhibkii dhaca isla markii la ogaanayo, sidaasaa dadkii u maqlayaan. Markaas waxay u malaynayaan in wax weyn dhacayo. Wixii dhacayo waan ka xunnahay, waan isku daynaa inaan ka hortagno. Midda kale aad weydiisay ee ku saabsan arrinkii gabadhii Caayisho, Ilaahay u naxariistay, runtii arrin aad u xunay ahayd, dhibaatadeediina aad u weyn tahay, saameyn badan bulshadii ku reebtay oo aad looga wada xumaaday. Marka wiilashii dhibkaas lagu tuhmayey ama laga yaabo inay geysteen ama wiilashii waa tii la xukumay, ciqaabtoodiina hadda way sugayaan oo dil baa lagu xukumay. Marka insha Allah ciqaabtoodii dee sidii dil loogu xukumay haddii ciqaabtood inay marta baanu jecelnahay dee, maadaama dil lagu xukumay.
Sacad wasiir, waxaan ognahay in hooyooyin badan ay caruur badan haystaan oo danyara oo Puntland ku nool oo waxbarashada xitaa aan helin oo agoomo ah. Wasaaraddu maxay qorsheedu yahay?
Wasaaraddu baahiyooyinka maadaama ay aada u badan yihiin, shacabkana saan kuu sheegay ay badan yihiin, waxay qaban karto way qabanaysaa. Baahida way badan tahay. Baahida waxaa dabooli kara bulshada, ayaga baa dabooli kara. Wasaaraddu inay gabdhaha caawiso, ay jidadkii u tilmaamtay ay kaga bixi lahayn dhibaatooyinkaas, ay gabdhaha kulmiso, ay gabdhaha wax u sheegto, ay gabdhaha baraarujiso, ay gabdhaha dhiirigeliso, way qaban kartaa. Waad garan kartaa, wasaaraddu waa wasaarad intaasoo baahiya ma dabooli karto, laakiin waxaan isku dayaynaa qayb ka mid ah hawsha. Hadda waa wadnaa. Gabadhii hadda nolol ka keenaya Laascaanood dhibaatada soo gata cadiga, wasaaraddu aad bay gabadhii wax weyn ugu qabatay, daawadeeda iyadaa ka fargaraysay, dabooshay, iyadaa dabooshay gabadhii amba bixeedii, haddana ilaa hadda gacanta ku haysa. Waxyaalahaasoo kale waa qaban karnaa wixii anaga awoodeyna ama hagranayno. Wixii dhibaatooyin anaga intaas aan naga sii ballaaran, waxaan la kaashanaa dowladda oo iyo wasaaradaha kale wixii gacan nagu siiya, sida wasaaradda caafimaadka, cadaaladda oo aan wada shaqeyno. Marka baahiyaha wixii anaga aan dabooli karno waan daboolnaa oo awoodeena iyo tabarteena isugu geynaa. Wixii aan dabooli karno waxaan u raadsanaa dadkii kale baahidaas nala dabooli kara.
Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee dhinaca kaa weydiiyo, maadaama adigu aan shaqada ku lahayn, iyo Puntland oo kale xiriirkeedu waad moodaa inuu yar xun yahay, maxaad arrintaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta su-aashaas runtii jawaabteeda dad iiga habboon baa jira. Puntland hadda ka hor waa ogeed ayaantii dhaweed inay gogol fidisay, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo dhammaan madaxdii kale ee goboladana ay yimaadeen, maamul goboleedada kulli isugu wada yimaadeen. Gogashaa waxa loo fidinayana waxay ahayd bal in la helo Soomaali isku dhow, Soomaali isku duuban, Soomaali midaysan. Runtii sidii wax loo rabay uma dhicin. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu isbedel imaadaan, in bulshadu ay fahanto, gaar ahaan madaxda sare ay xoogaa ay mas-uulkii ay qaadeen runtii ay kasoo baxaan. Oo qofka markuu mas-uul yahay, annaga inkastoo aanu nahay dowladda Puntland, haddana dowladda federaalka ayaa naga sii sareysa oo ah dowladdii federaalka ay xoogaa iyadaa mas-uulkeeda leh sidii ay bulshadeeda isugu keeni lahayd, musaalaxana dhex dhigi lahayd. Mas-uulka dhinacaasu saarayaan dhihi karaa. Halkaasaan kusoo koobaya.